Adiga oo heli kara fiisaha Yurub iyo America, inaad tahriibtid waa qalad. Haddaba maanta waxaan idiin haynaa shirkadda Ishwaaq Travel oo aad ka helayso fiisooyinka internationalka. Dad badanaa tahriibka u tahriiba Yurub, u tahriiba America, derbiga ka boodo, magafo u gacan galo. Taasi inaad ka badbaado darteed ayaa kuu keenay Ishwaaq Travel oo aad ka helayso tikidiyada gudaha, kuwa internationalka iyo sidoo kale fiisooyinka localka. Haddaba inta aad heli kartid fiisa Yurub iyo America, ha tahriibin adiga oo u jeedid kambaniga weyn ee Ishwaaq Travel. Waxaan ku leenahay, macaamiil, maanta fursadan dad badan ayaa sugaya. Waxaa lagu hayaa fiisaha Brazil, fiisaha Itaaliya iyo sidoo kaleeto fiisooyin kala duwan oo aad ka helayso kambaniga Ishwaaq. Ishwaaq sidoo kale waxaad ka helaysaa fiisooyinka gobolada ama wadamada Africa oo aad iyo aad loo xiiseeyo, sida Dubai, Kampala, Nairobi, Jabuuti, Istanbul, Jidda iyo sidoo kaleete South Africa, Zambia, Malaysia, oo inta badan aad ka helayso Ishwaaq Travel. Waana kambani ammaano ah, islamarkaana lagaa huwa tayadiisa. Sidoo kale xitaa haddii aad gobolada joogtid, tikidyada localka oo inta badan dadka ay doonayaan iyagoo guryahooda joogo, iyadoo goobahooda shaqada joogo, iyada oo iska mashquulsan inay helaan, si deg deg ah ayaad ku helaysaa tikidka localka Ishwaaqaadna ka helaysaa, sida Jowhar, Gaalkacyo, Boosaaso, Dhuusamareeb, Garowe, sidoo kale Beledweyne, Doolow, Kismaayo, Hargeysa iyo Baydhabo, oo inta badan aad ka helayso Ishwaaq Travel Company. Ishwaaq sidoo kale waxaad ka helaysaa fiisooyin xaj iyo cumro ah. Haddii aad dhehaysi baabacatooshare ma xajinin ama xaaji ma noqon, taasi adiga oo keliya ayay kugu xirantahay. Haddii aa u baahantaha cumrada, waa ka helaysaa in diyaarad lagu saaro, baskii lagu geeyo, islamarkaana goobtaada aad aadayso. Diyaaradan waa Qatar Airways ayaa lagu saari doonaa. Sidoo kale basaska waa ujeedaan, basaskan waxay ku geenayaan Maka iyo Madiina. Ninkan hadda sidaa ujeedaa xajka uu joogaa, waa cumraysanaya. Marka asxaabta, hadda waxaa rabaa inaa gudaha u galo kambaniga Ishwaaq. Adigana haddii aad u baahan tahay inta aan soo sharaxnay, waxaa kala soo xiriiri kartaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqdo. Hadda waxaa galaynaa qaybta xafiiska Ishwaaq. Asxaabay, gudaha soo galay, caadi ma ahan, waa arkaysaan xafiiska Ishwaakha joognaa, waana xafiis VIP ah, qaybihiis kala duwan. Hadda ninkaasoo kale waa loo adeegaya, waa ujeedaan oo xafiiska ku jirnaa. Dhammaan adeegyadii aan idiin soo tilmaanay ayaa ka helaysaa dal iyo dibidda, meel walbaa joogtid, xili walba iyo saacad walba ayaa heli doontaa adeegaada, weliba si deg deg ah. Xafiiska Ishwaaq waa xafiis international ah, isla markaana aad ka helayso adeeg walba oo aad ugu baahnayd dal iyo dibidda. Xafiiska ku jirna waa arkaysaan, waa loo adeegayaa qofkaasi. Marka xafiiskan waa xafiis aad iyo aad u diyaarsan. Maxaa halkaa kasoo dood?
Xafiiskan macaamiisha ku xiran aan kamid ahay oo tigidhada ka qaata marka ay safrayaan. Fiisa Kenya ka dalbay hadda, waana la iisoo saaray waqti fudud. Marka tigidkii fiisihii inaan ka qaato aan u imaaday, marka waa kaade.
Marka asxaabta, fiisaha Shanghai oo ah fiisa inta badan dadka ay doonayaan ayaa ka helaysa xafiiska Ishwaaq. Dad badan oo tahriib oo derbiyada ka boodaa jiro. Adigoo Ishwaaq haysatid, derbiga yaa laga boodin. Haddii aad doonayso, waa soo dalba kartaa. Dhammaantii waxaa idiin leynaa kusoo dhawaada xafiiska Ishwaaq Travel oo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaan daarta dheer ee Somnet. Marka asxaabta, dhammaan sidaa idiin soo sheegnay adeegyadaasi, tikidyada internationalka iyo kuwa localka inta waa ka helaysa. Fiisooyin international ah ayaa ka helaysaa xafiiska Ishwaaq. Haddii aad doonayso inaad ka faa'iidaysato fursadahaas, waxaa kala soo xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Xili walba, goob walba iyo goor walba ayaad helaysaa tikidyada localka iyo kuwa internationalka.